Soo dhawaad saaxiibayaal, afar wanaagsan. Halkan waxaa kasii wadi doonaa taxanaan u socday qaybtiisa labaad, waana idinkaga mahadcelinaya qaybtii hore sidaa u like garayseen. Waxaana arkaya Farxayaal oo dhahaya Mohasman inkireysa channelka mar hore ayaa kusoo birnay, ilaa iyo haddana waa la soconaa, laakiin Farxayaasha halkan waa aan ku raaligelinaya, maxaa yeelay cimaamadda ayaa iga dhacday, anigana idinka ayaa wax idinku ahay. Iyo wix ka bilaawatan waxaan ogaan doonaa Farxayaal iyo Xaliimooyinba inay channelkan ay ku xiran yihiin, weliba ay u siman yihiin. Markaana waa markayga iyo walaalaygiyo muuqaalkan like masartiino, maxaa sugoosi sina share garay muuqaalka si uu dad badan u garo. Channelkana waa channelkaagii, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo biirto. Maalinka xigana Shan iyadoo shaqadeeda joogto, hooyadeeda ayaa soo waceyso, waxayna ku dhehaysaa surprise ayaan ku hayaa ee dhaqsi waa inaa guriga ku imaadaa. Shan waa ay lama filaan jeclad, iyadoo ordaysa ayayna guriga imaanaysaa. Lama filaankana wax kalema uusan ahayn, waxaa lagu dhahayaa maalmaha fasax dalxiis ayaan aadaynaa saddexdeena, laakiin Shan waa ay diidaysaa, waxayna ku dhehaysaa lama filaanka haddii uu waxan yahay, haddii aan ogaan lahay shaqadeeda kama aanan soo tageen. Intaas kadibna waxay bilaabayaan si wadajir inay u wada cunteeyaan. Maalinkaasina Shan shaqada ciyo ayaa kasoo baxday, waxayna ku aadaneed maalinka ay la kulmaysay Doctor Han. Waxay ahaato hadiyadda ayay u keenaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxa ay caawisay anigoo u baahnaa garab, weligeena kuma ilaabi doono. Isagana waxa uu ku dhahayaa midaas waa waajib i saaran. Intaas kadibna waxa uu bilaabaya caafimaadkeeda inuu baaro, laakiin xoogaashan caafimaadkeeda waa uu wanaagsanay, daawooyin ayuuna usoo qoraya, waxuuna ku dhahayaa daawooyinkan waa inaa isticmaashaa. Laakiin markii ay rabtay inay soo baxdo, waxaa arkaya Doctor Han aabihiisa. Isagana waxa uu bilaabaya wiilkiisa inuu kala hadlo arrimaheeda, wuxuuna ku dhahayaa gabadhan hadda kasii tegaysay oo ka mid ah macaamiishaada maalin adigoo joogin ayay imaaday, anigana waxaa dhahay aniga ayaa baaritaan kuugu sameynaya, saati waa ay iga diiday, waxayna igu dhahday Doctor Han ayaa igu sameynayo, isaga ayaana dib ugu soo laabanaya. Meeshaasna waa ka shakiya ayuu ku dhahaya, adiga iyo gabadhan wax miyaa idinka dhexeeyo? Laakiin Doctor Han waxa uu ku dhahayaa waxuu nagama dhexeeya ee keliya macaamiisheeda waayo, weliba kuwa ugu wanaagsan. Maalinka xigan Doctor Han markii uu shaqada imaado, saaxiibkiisa Lijay ayaa gacanta ku dhigayo, wuxuuna ku dhahayaa saaxiibo, ilaa iyo hadda arrinkii aan maalinkii ku weydiinayay ima aadan sheegin. Asigana daacadda ayay ka ahayd, waxa uu rabay qishkan in loo sheego, laakiin mar kale waxaa lagu dhahayaa adigu waa awaalatay, wax qish la dhahayo ma jiro ee quruxda ayaa lagu kala tagay. Laakiin sida ay dhammaanteen nala tahay waa beentiis, maxaa yeelay xitaa dadkii la shaqaynayeen asiga ayay kusoo fafakanayaan. Waxay ahaato Doctor Han cunug yar oo bukaan ayaa loo keenaya. Cunugaasina hooyadiis waxay ku dhahaysaa asiga ayaantan waxa uu bilaabay inuusan badar dhan uu cunin, mana aqaan meesha laga hayo, waxaana rabaa inaa lii baaro. Doctor Han cunug ayuu ku dhahayaa adig ma waxaa rabtaa inaad dhimato? Wuxuuna ku dhahayaa haddii aragtay inaad noolaato waxaa loo baahan yahay inaad badar cunto, markaasina waxaa laga yaabaa inaad weynaato, markii aad weynaatana aad lacag fara badan aa yeeshato, laakiin haddii aad badar cuni weyso waxaa laga yaabaa inaad geeriyooto. Cunugiina waa uu naxayaa, islamarkiina 90 digrii ayuu wareeganaya, wuxuuna ku dhahayaa hadda kadib waa aan cunaya. Waxay ahaato daawooyin ayuu usoo qoraya. Habeenkiina Doctor Han isagoo kushneetadiisa wata weliba u socda xaafadiisa, waxa uu la kulmayaa Sheen. Xilligaasna uwax ayay gacanta ku wadatay, uwaxa ayay siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga ayaan kuugu talagalay. Sidoo kale isagana waxa uu dhahayaa ha iiga xishoonin inaan dhakhtarkaaga ahay oo kale, ee waxaa rabto oo aan kaa caawin karo waa iweydiin kartaa. Haye ayayna ku dhahaysaa. Ugu dambeyntiina meesha waa ay kusoo kala tagayaan. Waxay ahaato maalinka xiga Doctor Han isagoo shaqada jooga waxaa la soo hadlayso Sheen, waxayna ku dhahaysaa maanta markii ay shaqada ka soo baxdo howl kale miyaa qabsan rabtaa mise free ayaa tahay? Ayadana waxay rabtay labadooda inay kulmaan, isagana waxa uu ku dhahayaa free ayaan ahay, waa aan kulmi karnaa. Midaasna waqti fara badan kama soo wareeganayso, ugu dambeyntiina labadooda waa ay kulmayaan. Doctor Han Shan waa uu soo wadaya, wuxuuna keenayaa guri uu keligiisa uu degan yahay, weliba aysan ahayn midka uu aabihiisa uu la degan yahay. Gurigaasina waxa uu ahaa guri aad u qurux badan, waxuuna ku dhahayaa guriga markii aan soo daala ayaan waqti iskaaga qaataa, inta badanna waa uu xiran yahay. Wixii intaas ka dambeeyeyna Doctor Han waxa uu bilaabayaa inuu cunto uu u kariyo labadooda si ay halkaasi uga casheeyaan. Waxay ahaato waxaa dhicaysa cuntadoo karkaraysa in la soo dejiyo, ayagan cuno ayay ku bilaabayaan. Jeeniskan waxaa la yaabay cuntada ayadoo karkaraysa ayay afka gashanayaan, xitaa afka kama gubanayo. Halkaas ayna xili qurux badan ku qaadanayaan, waa ayna sheekaysanayaan. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso inay iskaga soo tagaan gurigaas oo keliyana iskaagama soo tagayaan, sidoo kalena halkaas waa ay ku kala tagayaan, nin walbana gurigiisa ayuu soo aadayaa. Laakiin waxaan ogaanaynaa Shan Doctor Han inay dhil ay usoo bandhigtay. Dhilkaasina wax kalema aysan ahayn, ayada waxay rabtay halkii maalin uu fasax yahay inuu hoteelkooda uu ka shaqeeyo. Midaas isagana waa uu ka ogolaanaya. Ugu dambeyntii waxay ahaato Shan mulkiilaha hoteelka ayay midaas la wadaagaysa. Markii horena isaga ayaa usoo diray, ugu dambeyntiina waa uu ku farxayaa markii uu ogaaday inuu ogolaaday Doctor Han. Intaas kadibna Shan Doctor Han ayay soo wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa maanta haddii aad jaanis haysid waxaa rabaa in ay ii imaado, waxaa rabaa kontraktiga inaa kaa saxiixdo. Ugu dambeyntiina hoteelka Shan ayuu imaanaya Doctor Han, waxaana dhacaysa kontraktigii uu rabay inuu hoteelka uu la galay inuu saxiixo. Doctor Han markii uu saxiixo kontraktiga, Shan ayuu ku dhahaya ma bixina oo shaqadaada halkan miyaa ku eg tahay? Laakiin waxay ku dhahaysaa maya, adiga dartaada ayaa halkan u imaaday si aan kontraktiga kaaga saxiixo, waxaana rabaa inaad dib ugu laabto shaqadayda. Laakiin intaysan bixinba Shan Doctor Han ayaa la soo wacaya. Waxay ahaato ugu dambeyntii Doctor Han meesha uu iskaga soo tagaya, laakiin waxaa dhacayso feel uu asiga watay inuu meesha aaga soo tago. Shan ayaana arkayso, way kasoo dabaqaadaysaa, isbitaalka ayayna ugu imaanaysaa ayadoo rabta inay fiilkiis ku xil wareejiso. Waxay arkaysaa wiil yar oo ka mid ah bukaanka Doctor Han oo u wacayo, weliba ku dhahayo aabe. Ayadana waa ay naxaysaa marka ay maqasho ereygaas uu wiilka yar oo ugu wacayo Doctor Han. Intaas kadib message ayay u qoraysaa, waxayna ku dhahaysaa xaaladeeda ma fiicno, waxaan rabaa inaa ii imaado. Waxay ahaato isla markii Doctor Han ayaa u imaanayo, fiilkiisa ayayna gacanta ka soo saaraysaa, meeshana waa ay iskaga tagaysaa iyadoon waxba u sheegin. Marna waxaa dhacaysa Shan saaxiibkeeda inuu ku dhaho halkan doctorkaada ayaa ka shaqa bilaabayo ee maxaa rabtaa inaa kusoo dhaweyso oo hadiyad aaga dhigto. Ayadan weli cunugii yarka ee ugu wacayay aaba ayaa maskaxdeeda ka guuxay.
Waxayna ku dhahaysaa, isaga maxaa hadiyad siiyaa, waa ciyaariyaan hal gool dhaliyey. Shana Doctor Han markii ay cunugan ay ku aragtay, waxay bilowday inay dib ay aaga gurato. Habeen waxaa jirtay labadooda ay ballansanaayeen, weliba casho ay ku ballansanaayeen. Cashadaasina guriga Doctor Han ayaa laga kariyey, isaga ayaana kariyey, waa uuna sugayey, balse waxaa dhacaysa Shan gabi ahaanba inaysan asaga ay u imaanin. Habeenkaasina saaxiibteeda ayaa wadayso meel bar ayayna geenaysaa, waxyaabaha maanka duriye ayayna iska soo dharjinayaan, laakiin Shan cid soo wadayso ma jirin oo gurigeeda keenayso, kaligeeda ayayna soo baxayso. Laakiin waxaa dhacaysa Doctor Han oo u socda guriga aabihiis inuu Shan oo wadada ku arko, weliba iyadoo kursi jiifto, wuxuuna weydiinayaa waxa ku dhacay. Iyadan xilligaas hadalkeeda sax iyo qalad ayuu iskugu jiray, isagana waa uu ogaanayaa inay wax soo cabtay. Ugu dambeyntiina meesha familkeeda ayaa imaanaya, waxayna ku dhahaysaa ninkan waxa uu rabay inuu ii afduubto. Ayadan weli xanaaqi ayaa ku dambeeyey wiilka yar ee aaba dhahayay Doctor Han. Aabaheedana waxa uu ku dhahaya, haddii aan meeshan ka tegi waasay booliiska ayaan ku wici doonaa. Intay hooyadeeda iyo aabaheeda meesha imaanin ka horna, Doctor Han waxa uu rabay inuu gurigeeda uu usoo kaxeeyo, laakiin waayi kadib waxayna ku dhahaysaa, aniga iyo adiga isma naqaano, gacanta ayayna ka qaniinaysaa. Run ahaanta Doctor Han isagana waa uu la yaabanay sida ay wax u jiraan, weliba waxay u dhacayaan. Subaxdin markay soo kacday Shan waxay arkaysaa Doctor Han message oo usoo diray. Intaas kadib waxay soo xasuusanaysaa xalay tool waxay samaysay, aad ayayna oola yaabaysaa. Waxay ahaato maalinka xiga Doctor Han iyo saaxiibadiis waxay imaanayaan hotelka ee Shan ee ka shaqaynaysay, booqasho ahaan ayayna u socdeen. Halkaasna Lishian ayaa kusoo dhaweynayo Shan. Meesha waa ay taagneed, se ahaatee lama hadlayso. Waxay ahaato Doctor Han halkaas ayuu saaxiibadiisa ku barayaa intii meesha joogtay, qaabka uu u shaqaynaya ayaana fahan guud laga siinayaa. Inta oolaas la fahansiinaya oo dhan Lishian ayaa la hadlayay Shan, iyada lama aysan hadlaynin, waxayna ula dhaqmaysay sida qof aanan garanaynin oo kale. Isagana waa uu la yaabanay waxa uu ka sameeyey. Ugu dambeyntiina si wadajir ayay halkaas ugu wada cunteenayaan. Intay cunteynayeen Lishian Doctor Han waxa uu weydiinayaa, xaasla miyaa tahay? Isagana waxa uu ku dhahayaa, maye, weli wiil ayaan ahay, weli ma aanan aroosin. Shan indha ayay taagaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga xaasla ma tihid miya? Waa kuma maalinkii aan feel kaasoo daba qaadayay wiilka yar ee kaasoo daba ordaya kadibna ku dhahayay aabe? Intaas kadibna saaxiibkiisa Lija ayaa soo boodayay, waxuuna ku dhahayaa, waa wiil yar weli uu bukaan isbitaalka joogo. Doctor Han waxa uu fahmayaa sababta ee aaga aamusaneed weli wejiga ee ugu bedeshay. Saaxiibkiisana waxa uu ku dhahayaa, isaga weligiis ma uusan aroosin, waa single. Shan indha ayaa kasoo horayaan, waxay sheegtay ayay nawaanaysaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii dhammaantooda waa ay soo raacayaan, laakiin kala gaari ay saarnaayeen Shan iyo tiimkeeda hal gaari, sidoo kalena Doctor Han iyo tiimkiisa hal gaari. Si wadajir ayayna u wada socdeen. Ugu dambeyntiina beer weyn ayay imaanayaan. Waxay ahaato markii laga reebo Lishian, dhammaantooda sawir ayay galayaan, isagana kaamirmaanka ayuu ahaa. Instagramkana weli intii loo baahnay ma uusan gaarin. Waxaan ka codsanayaa inaa Instagramka iga soo follow gareyso, linkiisan qaybta hoose ee commentiga ayaa idin soo dhigaya, weliba commentiga ugu horeeyo. Laakiin marba haddii aad soo raadisay linkiga, weliba aad soo gashaa qaybta commentiga, waxaa ka codsanaya inaa muuqaalka commenti ah ka soo bixiso. Tiimkana socodkooda ayay iska sii wateen, beerta ayna indhendhees ku hayeen. Ugu dambeyntiina Shan waxay bilaabaysaa Doctor Han inay la hadasho. Maantoo dhan ayada waa ay ka aamusaneed, ayadoo ka xishoonaysa weliba og qaladkii ay samaysay. Waxay ahaato wixii dhacay asiga wax weyn kama soo qaadayo, labadoodan waa ay kasoo dhexbaxayaan saaxiibadooda, meel gooni ayna u soo baxayaan. Doctor Han Shan ayuu bilaabaya dhintan sida ay u baxayso inuu wax uu ka fahansiiyo. Waxay ahaataba ugu dambeyntii halkii ay joogeen waa ay kasoo tagayaan. Shan habeenka markii ay gurigeeda imaado waxay soo xasuusanaysaa Doctor Han weliba sida quruxda badan uu aaga soo qaaday inaysan waxba ee dhicin. Maalinka xigan hotelka ay ka shaqaynaysay Shan dalxiisayaal fara badan ayaa kusoo degaya. Dalxiisayaalkaas dhammaantood waxay xiisanayeen waxyaabaha uduga badan ee laga soo guray beerta. Doctor Han wiilkii yar ee bukaankiisa ka mid ahaa ayuu u imaanaya. Wiilkan yarna xanuunka loo maleynaya inuu haayo ma ahe, xanuunka weyn ayaa hayay. Asagana waxa uu ku dhahayaa, ninkan baxarku uu igeliyay baxar weyn ayuu ahaa, hal maalin iyo bar oo dhan ayaana leega aamusnay asiga dartiisa. Waxay ahaato xilligaas Doctor Han cunuga yar waa uu la kaftamay, weliba hadiyad aad u qurux badan ayuu u keenay. Hooyadiisana waa ay u mahadcelinaysaa, isagana waa uu ku farxayaa midaasi. Asiga iyo hooyadiis oo qoslayaan ayuuna hal sawir aad u qurux badan uu kasoo qaadaya, Shan ayuuna usoo diraya. Wuxuuna ku dhahayaa, curudkayga iyo hooyadiis waa ay faraxsan yihiin, adiga oo keliya ayaana ka maqan. Laakiin intaas waa kaftan uu kula kaftamayey Shan. Laakiin cunuga yar xaqiiq markii laga hadlo Doctor Han waa uu jeclaay, welibana waxa uu ula dhaqmi jiray sida aabihiisa oo kale. Marna waxaa dhicis wiilka yar inuu Doctor Han uu ku dhaho, aniga waxaan rabaa sidaada oo kale inaa u weynaado, weliba girlfriend inaad samaysto. Asaga niyadda ayuu u dhisaya, waa samaysanaysa ayuu ku dhahaya, hase ahaatee waxaa ku dadaashaa daawooyinkaada inaad si wacan u qaadato. Waxay ahaato habeenka xiga Shan iyo Doctor Han waa ay kulmayaan. Mar kale ayayna casho ka dalbatay inuu ku casuumo si ay aaga raaligeliso cashadii hore, weliba ay u imaan weysay. Casho uu gacantiisa ku kariyay ayayna halkaas ku wada cunayaan dhammaantooda. Waxay ahaato markii ay casheeyaan, weliba xoogaa ay sheekaystaan, ugu dambeyntii Shan gurigeeda ayay soo aadeysaa. Shan waxay u muuqtay markaan Doctor Han inay ka heshay, maxaa yeelay waxaa dhicisay mar walba inay isaga ee niyadda ee ku heeso. Marna Shan iyadoo xafiiskeeda joogto waxaa lasoo hadlayo qoladii fadhiyeen qaybta soo dhaweynta mid ka mid ah, waxaana loo sheegaya macaamiishii shalay toole hotel kasoo degteen mid ka mid ah inuu xanuunsan yahay, weliba uu u baahan yahay in isbitaal loo qaado. Laakiin markay macmiilku yimaad waxay ahayd maamada ah, waxayna ku dhahaysaa, aniga xoogaa had waa aan fiicanahay, umana baahni isbitaal in la qaado. Shan midaas waa ay ka aqbalaysaa, waxayna ku dhahaysaa, xoogaa xaaladaada haddii ay darsato waana la soo xiriiri kartaa. Marna waxaa dhacayso Shan Doctor Han isagoo jiifay inay chance ay ku hesho. Intaas kadibna waa ay usoo dhawaanaysaa, waxayna rabtay inay shumiso. Markii ay kilibka arkeen waxaa soo xasuustay sheekadii ahayd "One chance, one goal", laakiin haddana iyada ayaa wareeg dhahaysa oo waa ay diidaysaa inay shumiso, sida ay mar walbana.
Doctor Han aga fikiraysay waa ay daashay. Marna waxaa dhiciso Lijin isagoo usoo socda meel ay saaxiibadiisa ay ku baashaalayaan. Wuxuu jid ku arkayaa Shan, ayadan kaligeeda ayay meel iska fadhisay, cid wehelinaysana ma aysan jirin. Wuxuuna ku dhahayaan keen aniga iyo tiimkayga ayaa waqti qurux badan qaadanayno. Sidoo kalena Doctor Han halkaas ayuu joogaa. Ayadan midaas waa ay kasoo aqbalaysa, waa ayna soo raacaysa, waxayna imaanayaan goobtii ay saaxiibadiisa ay joogeen. Waxay ahaato halkaas si wacan ayaa loogu soo dhaweynayaa. Habeenkaasna halkaas ayuu ku cabeynayaan, waqti qurux badan ayayna qaadanayaan. Laakiin habeenka Shan khamri fara badan ayay cabaysaa. Doctor Han ayaana dhabarkiis ku soo qaadayo. Hase ahaatee habeenkaas waxaa dhacayso Shan Doctor Han inay la wadaagtay inay ka heshay. Intaas kadibna waa ay shuminaysaa, waxayna ku dhahaysaa hadeertaan aniga ma ihi ee qof ayaa igu dhex jiro, isagana kama liidanin. Howshan halkaas ayay kasii bilaabayaan, waa ayna isku sii fogaanayaan. Halkaasina ma aysan joogin cid labadooda kala celiso. Waxay ahaato ugu dambeyntii Doctor Han gurigeeda ayuu keenayaa Shan. Hooyadeeda iyo aabeedan waxa uu u sheegayaa labadooda inay saaxiibo yihiin, laakiin waxay ogaanayaan isaga inuu doctoorkeeda uu yahay. Aad ayayna ugu farxayaan. Muuqaalkeena qaybtiisa labaadna halkan ayay inoo joogaysaa. Muuqaalkan like sar, kuna soo bir channelka, iskuna day inaad sii share garayso. Intaan kaga kulmanana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad ah.